Farta meeshan maba dhargaysidba. So intaan wax cunno mana dharki jirin. Wallaahi halkan ma dhargi, hawood si kale aa joogtan. Dibadda aad u yar baxaysaa, baahi, baahi, baahi. Sharaabka, casiirkan cabkan kala qaso, balaayada afokaadhaha, waxaan kale. Kolba meel baan tagaa, juice ma haysaan? Juice maxay? Juice banana, juice avocado, juice maxay? Saan juice u dalbanayay, macmacaan qaad, balaayo qaad, cuntaba kuma deeqaysaba. Hawadii hawo fiican baa nimid, waayo Switzerland, Yurub hawada backurimis waaye.
Avakaado iyo waxaas la
Halkan hawada backurimis maaha. Xaggaas waa hawo ay sameeyeen, laydha iyagaa sameeyey. Alla ka soko, halkan waa hawadii Ilaahay baa iska socota.
Maqaayadaha la iska fariisanayo oo Coca-Colada dhalada ku jirta iyo canjeera xabashida iyo warniyo. Alla, annaga haddaa Soomaali nahay, dariskeenaa saa u dhisan adduunya dhib ma laha.
Wallaahi kala dambeynta ay qabaan baa ka daran baan ku idhi. Sida Yurub si ka darana lagu ixtiraama meesha.
Ka sheekee, abuu.
Hadday u kala dambeeyaan, hadday bas galayaan kala dambeynta ay leeyihiin, hadday xafiis tagayaan kala dambeynta ay leeyihiin, hadday cunto cunayaan kala dambeynta ay leeyihiin, bangi hadday galayaan kala dambeynta ay leeyihiin. Wallaahi adaa oranaya waa maxay? Hal meel hoy Soomaali shalay ku jirtaan galay, meel la yidhaaha booli qaran ama booli makaay, booli maxay baa la dhahaa, oo Addis Ababa ka mid ah.
Boole Mikail.
Wax saasaa la dhahaa.
Ah, meesha Soomaalida kasoo dhoofi jirta waaye.
Waxaan galay meel la dhaho Ibir, ajansiga Ibir oo xafiis ku yaalo. Hal Soomaaliya ku jiray. Halka Soomaaliga telefoon ku qaylaya. Hadda dadkii dhan asaa u eegay, ka lacagta sarrifanaya iyo ka soo gelaya. Waa hal meel oon Soomaali ugu tegaya. Wallaahi xafiisyada kale markaa geshid nidaam, dadka joog ma oranayaan, qof qof ku mashquulaya male, saf baa lagu jira. Kan Soomaaliga oo halka xafiis agency kol xaggan ii dhaafaa, kol intaa wuxuu baadhay inaanu Soomaali ahay, asagoo telefoon ku hadlay kolba dhinaca iga eegaya, kolbaan u dhinaciga eegaya. Naagtii Ingiriish baan ku leeyahay hadlayaan, Ingiriish baan ku shashabsanay, ilaa ma hal mar afka Soomaaliga ku hadluu islaamaan isiri malaha. Siduu telefoonka uu ku qaylaya, ma waxaad moodaysaa inuu la hadlay dabaqada toddobaad? Waa meel yar xafiis oo 3 mitir gebigeed ah.
Inuu ku aqoonsado ma laga yaabaa inaa bisla tahay?
Ya.
Inaa bisla tahay inuu ku aqoonsado ilaa caanaa.
Aamus, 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 ma ogidi fartay. Carar soo gal Afrika oo maa lagu aqoonsanaa tiri. Wallaahi weli markaa hesha aan kuu sheegaya ajansiga aan galay mooyaane, tagsiga haddaan sidaa uga dego Soomaalida meesha saa u taagtaagan dug aryaa bislaw, aryaa bislaw, waddadaadaas ka maraya ka kale. Inta dadka ugu badan farta maxaa u xumaysay leeyihiin fartay. Wallaahi bilaahi arrintaasna waxaan doonayaa inaad markaa hadashid oo tiraahid bisla ima xumaynin, nolosheena saxda inaad u sheegtid. Aniga kuma xumaynin, waayo hal shalay gabadh baa ay qabsatay halkan. Wallahi waddada hutaalka aan degana agteeda gabadh Soomaali aasaa u maraysay iyo ninkeydii isla socda. Salaantii u horreysay ee salaantay, salaamu calaykum ku xigtay, waxay ku tiri soo kii farta xumeeye matiid, maxaa farta u xumaysay? Xaggan galaan ka baxay, maxaa farta u xumaysay? Airportkan wax qof ka soo dhaweynaya, maxaa farta u xumaysay? Yacni dadkii dhan waxay leeyihiin soo kii farta xumeeye matiid. Marka inaan ku xumeeye dadku u haystaan, anigana kuma xumaynin. Gabar walaashay tahay, farxada aan ku kala tagnay shalayna farxada aan sugu nimid. Marka
Aniga imaada xumeyn yaa ku dhahay? Dadka dee automatic waxay go'aansanayo moogte.
Dadka Ya.
Wariga wuxuu dhamaado ma lis xumeynin moogte.
Wallaahi ma ogi, ma emotional bay kaa dareemeen, ma adigoo yar calaacalaya ku arkeen, ma adoo hadalla. Aniga lafteedii video way soo gaadheen adigoo leh yacni hadalla aan u yar fahmay, anigaygan aynu isla soconay ayaa u fahmayba inaan ku xumeeyey oo isiri yani hadalkaaga markaa dhadhansaday inaan aniga ku xumeeyey camal. Marka
Maya, horta maalmo koo way jirtaa oo xoogaa emotional ah ahay oo mataqaanaaye mid Cabdifataax la dhahay ii imaaday oo war badan oo igu dhuray.
Maya, waxa isqaban waaye ma taqaanaa, adiga oo dhowrtii cishe oo aan iska yar jawiga bedesheen, magaca bedesheen, jawiga degan iska galay oon TikTok ka yar baxay, adigoo aad iigu ooyey oo aad iigu rafaaday oo aad ii raadiyey oo aad iiga warwarayey, taas abaal baa kugu hayaa. Dee maan meel kale kumaan maqnayn, aniguna waa dee adna waxaas lahay.
Soo laabo, soo laabo, anima kuu ooyo.
Maya, yani oohinsaas ma yani aad baad iigu warwarshay, aniga kuma lihi waa ii ooydee, oohinsaas maaha, yani inaa ii warwarshay.
Inaa kuu walwalo walaalo, fiiri.
Maya.
Dhegeyso.
Horta dhegeyso, waxa isku hagaagay horta hadalkan dhameeyo. Waxaa isku hagaagay adigoo saa igu warwaray oo maanta noloshaydii meelaan ku sugnaa garan la'aa kow, iyo soo noqodkii ugu horreeyay aan soo galay TikTok aynu ismacalin salaameynay, labadaasaa isku hagaagay. Marka dadku waxay qaadan waayeen sida aad iigu warwaraysay oo aad u weynayd ood iga fikiraysay oo walaaltinimadii iyo dee si kastaba ha noqotee, marka aad iga fikiraysay ama xiriirba ha noqotee, iyo sida aynu isku macalin salaameynay, labadaasaa isqaadan waayeen. Dadka marka maxay u maleeyeen Inaan anad ku xumeeyey. Maxay dadku kale u maleeyeen inaan guursaday? Oo intaan anigu fartahay intaan ku yidhi safar baan baxayaa oo inu xiriir labadeena inaga dhexeeyey, kadibna aan hore ka guursaday, saasay dadku u maleeyeen. Marka arrintaas inay been tahay meeshan ka Cadde.
Ani warar badanaa lii keenay. Fiiri, anaa wax sheegaya, dhegeyso. Ani warar badanaa lii keenay. Waxaa lagu dhahay ninka Bisla ah wuu guursaday. Waxyaabo badanaa liisoo dirdiray. Adigana Africa aaday oo meeshaan dhanba macsalaam nagu kala wada dhahday, jawideegana iska geliyaay bis. Marka waxaa dhacday, aniga aroosku waa aamin horto, inaa aroostaa Aamina, ma fahmaysaa? Then waataa kula soo hadlay maalinta TikTok soo geli rabtay ahayd, waxaa isla soo hadalnay. Waxaan ku dhahay hadda Africa aaday, maadaama Africa aaday, anigana hadda Africa diyaar uma ihi, uma soo socdo. Marka uma malaynayo. Teeda kale walaalo qof weynaa ahayo, yacni qof weyn waxaa ka wadaa dee, yacni qof maanta qof dumar weyna ahoo, yacni weynaantana si qaldan u fahmayaan. Waxaa ku yidhi xoogaa waa ku daalay.
Yani Xaaladihii dareemi karaa.
Haa, xaaladii dareemi karaa. So marka aniga waan ku daalay, mataqaanaaye, inaan kaamara inta soo hor fariisano oo iyo waran iyo iyo waryaasaan iyo waxaas waa ku daalay. Marka waxaa sameysaa, calaf waa meeshiisii, bal hal mar soo gal lifeko, dee meesha aan bahasha kusoo gabagabayno. Teeda kaleeto adina Africa maadaama aa aaday, beri waxaa laga yaabaa faamilkaaga inay gabar kugu daraan. Marka anigana waa mashquulsanahoo, intaa soo biibo Africa kaagama daba imaan karo, ma fahamtid? Nolosha waana kala fogeysa. Soo marka xoogaay boosaa ka qaadana, calafkaa wax walba ka weyne. Taas anaa kula soo doonto. Hadday beentaa been waa way dhihi kartaa, ma fahmaysaa?
Waa run. Inaan guursaday waad mooday. Waan daawaday Cabdifataax inuu daaqada kuu soo koray, aad uu kugu bogeeyey, uu kugu bogaadiyey, aad uu kugu sheekeeyey inaan guursaday camal. Adiga laftaaga xitaa fiidiyo waxaan arkay uu ku leeyahay caddayntan kuu soo diray fiiri, ood leedahay waan arkay, ma ogi waxaad ka waday, message buu kuu soo diray.
Haa, message.
Anigu ma guursanin. Insha Allah maalinka guursana dee bulshada dhan way arki doontaa, wayna ogaan doontaa. Teeda kale laba qof oo maanta isxumeeyey ma nihin, si wanaagsan baan ku kala tagno, aad u wanaagsan, si wanaagsan shalay waan isugu nimid. Taana inay dhalinyartu ay ka jaahil baxaan oo ayna igu boga, yani aynay odhanin.
Anaa hadla marka, iiday ani.
Ya.
Iiday marka, ani iiday, anaa la hadlaya dhalinyarta iyo reer commentiga iyo dadka dhan, anaa la hadlaya, anaa ka jaahil bixinayo. Horta sawir qaldan waa la dhiibay oo ah mataqaanaaye ii sheeg bisla farta wuu xumeeyey, bisla farta saanoo yeelo, bisla saa maya. Aniga horta bisla ima xumeynay. Teeda kaleeto Ilaahay waa ogyahay, anna waa ogyahay, waa ogahay xiriirka yacni xoogaay in laiska soo gebagabeeyo intiisa badan anu isaarnaa. Because of ani wax waa fiiriyey. Maanta hadduu Switzerland bisla ila joogi lahay, meesha Switzerland uu joogi lahay, rajo weyn uu lahaa lahay, aad ba u dhiiranaa lahay, ma fahante? Laakiin maadaama nolosha ayna kala fogeysay, maxaa is dhahay wiilkan ha lagu xirin, adniyo ku lagu xirin. Walaaltinimada wax ka fiican ma laha, ma fahmaysaa? Walaaltinimada wax ka fiican ma laha. Waana run oo iska dhaafay, Africa uu aaday. Aniga hadda Yurub waa wax badan iga dhex daadsan yihiin, Africa this time diyaar muu ihi. So marka ma lagu xirayo, ma fahmaysaa? Calafka waa meeshiisiyaan ku dheh. Haddii calaf la isku leeyahay waa imaanaya, calaf lama celi karo. Laakiinse qofka lama cadibiyo oo lugaha lama qabto. Anigaa kula socda, aniga ii joog, aniga saa, aniga saa ma jirto. Afrika u aad wuu fogaaday, anna Yurubtiyan ku haray. Marka inaa lugaha qabta ma rabo oo ma taqaannaa noloshiisa kaleeto ka hor istaago. Riyooyin badan uu leeyahay, waxyaabo badan, qorshayaal badan uu leeyahay. Qasab maaha inaa inta laga sheego wax walbo. Ma isa saamaxaysa, isma keenayso, walaa isma keenayso. Ma oga xag rabbi in wax ka saxmaayaan, laakiinse waxa qaababka iyo waxyaabaha badan iyo qorshayaashiisa nolosha waxa dhan yani kuwayga.
Horta mahadsanid farta inaa intaa tidhaahdo. Dad badana hadda aniga commentiye qaldan iga aaminsanaa ama siyaaf badan qalad badan isaaraya u jeeday.
Wanaag baynu shalay sugnay, maantana wanaag baan kala tagnay, maantana wanaag baan ku wada joognaa, walaalnimo ah aad u fiican. Laga yaabaa adduunku uu badan yahay inaan is aragno maalin maalin aan maanta ahayn oon life isku aragno. Soo dhaweyn badan iyo xaq badan ay igu leedahay maalinka, xaq badan ay igu leedahay. Ballan waxaa ah maalinkaas aan is aragno, xaq badan ay igu leedahay, si kastaba aan isku aragno.
Horta ani ada life misku aragna, waa iloobay. Allah, wallahi billahi talaa, anigu waa iska qoslaa weligay alle qofan ma arkin aniga. Waryaa aniga laftirkeyga qaraabo.